Dhalinyarada maanta waxa weeyaan habeenkii waddooyinka laga mari kari la'yahay ee mobile yar amba waxa weeyaan jeebkiisa waxa ku jiranay hubin qofka ku dilaya ee ku dhaawacaya, waxaa aasaas u ah ee wadaa waxa weeyaan waa dad amba waxaa isticmaalay amba waxay ku isticmaalay waayey oo qofkan ka doonaya. Hadday tahay mid la cabbaayo iyo hadday tahay mid la nuugaayo iyo hadday tahay mid la ursanaayo iyo hadday tahay mid la isku mudaayo, waxyaalo fara badan baa aada u soo kordhay. Buu ku sheegay ka fogaada buu yidhi Ilaahay waa liibaanaysaane. Qofka ka fogaadaa liibaanaya oo qof jira oo Ilaahay garanaya oo cibaadaysanaya oo adduunyada waxa loo keenay garanaya buu noqonayaa. Qoyska ka badbaada qoys dhisan oo jira oo laban ka mida markaa mujtamaca dhismihiisa noqonaysa, bulshada ka fogaata ayaa liibaanaysa. Sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Cibaad Allah, itaquu allaha subxaanahu wa tacaala xaqa taqwa waraaqibuuhu fi siri wannajwa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Sidaynu maqlaynay, waxaynu maanta khudbaddeenna isku baraarujinaynaa oo aynu isxusuusinaynaa oo aynu iskaga digaynaa khatar aada iyo aada u weyn, khatar ballaadhan oo bulsho haddii ay haleesho bulshadaasi burburisa. Qof hadday qabsato qofkan dadnimada dhaafisa, da'yar hadday hesho mustaqbalkooda baabi'isa, ummad hadday iska qaban weydo waxa weeyaan ummaddaasi la waayayo. Khatartaasoo walaalayaal aada mooddo wakhtiyadii hore inaynu ka ladnayn, laakiin saansaanteedu iyo xaqiiqatan jiritaankeenna iyo kusoo kororhka dhulkeenna ay ku soo korodhay ay aada u soo badanayso. Arrintaasi waxa weeyaan walaalayaal, sidaynu in badan aynu maqlay khudbaddeena inaynu ku maqlaynay, waxaa loo yaqaano maandooriyaha, waxaa loo yaqaano mukhadiraadka, waxaa loo yaqaano walaalayaal dagaalada qabow ee ummadaha lagu baabi'iyo. Walaalayaal, mukhadiraadku waa waxyaalada muxaramaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga digay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamku ina siiyey waxaa ka mid ah islaamnimada iyo nicam waaweyn marka laga yimaado caqligan Ilaahay ina siiyey ee uu bani aadamka ku karaameeyey ee makhluuqaadka kale oo dhan lagaga soocay ee wax ku kala garanayo, wixii wanaagsanaa uu ku garanayo ee uu samaynayo, wixii xumaanay uu iskaga qabanayo. Caqliga caynkaasa haddii uu qofku iska dhaawaco amba uu iska seexiyo amba uu daroogaysiiyo, waxa uu noqonayaa caqligaasi mid hurda oo waxa weeyaan waxba aan ogeyn, wanaag iyo xumaan aan kala garanahayn. Amba waxa uu noqonayaa si gaadhi markaa waxa weeyaan biriiggii laga waayey oo wax walba jiidhaaya, wuxuu doono samaynaya ayaa uu noqonayaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dhawaaqay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysir waalansaabu waalaslaam rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Ilaahay wuu inoo dhawaaqo, dadka ahlu iimaankaabuu u dhawaaqay. Kadibna wuxuu Ilaahay inoo sheegay In khamriga iyo waxa loo yaqaano qamaarka amba maysirka inay xaaraan yihiin, iyo asnaamta iyo waxyaaladaas oo dhami qurun iyo xaaraan inay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi ka fogaada, ha samaynina, amba ha cabbina, amba ha ciyaarina lama odhanin, ka fogaada baa la yidhi. Way ka xeel dheer tahay inaan markaa waxa weyan la sameeyaba, waayo wax kasta oo kuu dhoweynaya amba sabab kuugu noqonaya inaad la timaado ayaa lagaaga digayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurun buu ku sheegay, rijsi buu ku sheegay, ka fogaada buu yidhi Ilaahay, waa liibaanaysaane. Qofka ka fogaadaa liibaanaya oo qof jira oo Ilaahay garanaya oo cibaadaysanaya oo adduunyada waxa loo keenay garanaya buu noqonayaa. Qoyska ka badbaadaa qoys dhisan oo jira oo laban ka mida markaa mujtamaca dhismihiisa noqonaysa, bulshada ka fogaata ayaa liibaanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khamriga hadduu inaga xaaraantimeeyey, waxay culimmadu qabaan mukhaadiraadka caalamkuu la dagaalamaya gaal iyo islaamna inay ka khatar badan yihiin oy ka daran yihiin baabiinta iyo burburinta bulshada qof iyo qaran ahaan iyo qoys ahaan, in daroogada kale ee maandooriyaha loo yaqaano ay ka sii khatar badan tahay. Waxyaalo dhib badan inagu hayay oo hordhaca maandooriyaha ah haddaanay noqoninba ayaynu la baaxaadegaynay, hadday sigaar tahay, hadday qaad tahay, hadday buuri tahay, waxyaaladaasoo dhami wax khayr le maaha. Waa wax maaragtay bulshada qayb badan duminaya, dadnimadoodii iyo cibaadadoodii iyo caafimaadkoodii iyo dhaqaalahoodii. Laakiin marka loo eego haddana waxyaalada kale ee khamriga iyo maandooriyaha noocyadiisa kale, yacni waxa weeyaan bacd ashari ahwanu min bacd, masaa'ibta iyo sharku way sii kala daran yihiin. Maanta walaalayaal waxaa soo kordhay oo aada looga qaylinayaa oo warbixinaha laga sheegayo heerka uu maraayo aad iyo aad markaa loola yaabay waa maandooriyaha noocyadiisii kala duwanaa, hadday tahay mid la cabbaayo iyo hadday tahay mid la nuugaayo iyo hadday tahay mid la ursanaayo iyo hadday tahay mid la isku mudaayo. Waxyaalo fara badan baa aada u soo kordhay. Dadka lala abbaaraya ugu badan ee shabakadda ugu dhacayna waa da'yartii weeyaan. Da'yar fara badan baa war loo haynin. Habeenkii wuu soo caweynayaa, laakiin halkuu kalo ku soo caweynayaa aabbaha ilmihiisa sugaya iska seexanaya fiidka ee meeluu ku maqan yahay aan ogeyn. Halkee ayaa lagu og yahay? Waxbarasho barqar badan loo dirayaa, beriyadan baa la ogaanayaa sanadaba inaanay ka maqnaayeen waxbarashadii iyo bilo. Maxaa yeelay dabinaa ayay ku dhaceen iyo shabakado xidhiidhsan oo qofka waxa weeyaan loo fududaynayo bilowga hore la baraayo. Maxaa yeelay marka dambe isaga ayaa xoolana u soo qaadanaya soona doonanaya. Walaalayaal, dhalinyarada maanta waxa weeyaan habeenkii waddooyinka laga mari kari la'yahay ee mobile yar amba waxa weeyaan jeebkiisa waxa ku jiroon ay hubin qofka ku dilaya ee ku dhaawacaya, waxaa aasaas u ah ee wadaa waxa weeyaan waa dad amba waxaa isticmaalay amba waxay ku isticmaalay waayey oo qofkan ka doonaya. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabta uu adduunka iyo aakhiraba lagu ciqaabayo hadba wuxuu ka dhigay qofka dembigiisu intuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha.
Wararlada ha fasahaadina oo ha kharribina markii la hagaajiyey dabadeed. Sidaas ayaa idiin khayr badan haddaad dad muuminiina aad tihiin. Walaalayaal, mukhaadiraadkaas iyo maandooriyahaas sida aynu sheegnay dhibaato weyn bay leedahay. Caalamka dadkii cuqalada ahaa iyo dadkii muslixiinta ahaa waxay la baaxaadegayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen. Ayagu markay khamrigii fudaydsadeen, yidhahdeen khamriga waynu iska cabbaynaa, laakiin waxa weeye daroogada kale aynu iska ilaalino, way u awood waayeen. Si kastay ula dagaalamaan oo waxa weeyaan waddo kastoo waddanka laga soo gelaya kala dagaalamaan, dowladihii ugu waaweynaa ee awoodaha sheeganayay ayaa kari waayey. Maxaad u malayn innaga oo xuduudaheenna iyo badaheenna inta marin ee la jooga ee ciidan ilaaliyaa uu joogo iyo inta kale ayaa badan. Nin dhuumanaya oo doonaya wuxuu qarinaya inuu soo geliyana waayi maayo meeluu soo maro.